Xafladdan bilan wacan aad iyo aadka u quruxda badan leh inaynu halkan caawa isugu nimaadno. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda halkan fadhida ee hindistay, seeska u dhigtay xaruntan bilan ee aad iyo aadka u quruxda badan leh ee Barkulan. Waxaa ugu horeeya haldoor aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo runtii farshaxadan aad iyo aad ku wacan leh qorsheeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bahda Barkulan oon la iloobi karin Cabdiqaadir oo runtii arrintan aad iyo aad uga qayb qaatay agaasimkeyga. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Mar labaad dhammaan dalladda Tisqaad oo ka kooban qaybaha kala duwan ee dhismaha, hadday nijaaris noqoto, hadday wastaadis noqoto, hadday plumber noqoto, hadday noqoto leydhgelin iyo hadday noqoto dhammaan barnaamijyada hoos yimaada dhismaha, dhammaan aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaan 100% idiga mahad celinayaa sida wacan ee quruxda badan idin soo ajiibteen hamigeennii iyo himiladeennii aanu soo wadnay muddooyinka badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Taariikhdaada idin xusi doontaa, xisbiga Kulmiyana baaldaha baad ka geli doontaan haddii Alla idmo, biidnillaahi kariim. Runtii haddii aan u dhaadhaco dulucda caawa amba cawaysinkan aynu isugu nimid muxuu daaran yahay? Runtii tartan baa lagu jiraa, competition baa lagu jiraa adduunyada. Waxaa loo socdaa waxa weeyi ciddii dhiqi lahayd diinteenna Islaamka iyo mustaqbalkeenna iyo carruurteenna iyo maamuli doona iyo qaybteebee dhisma ahaan haddaanu nahay ururadii dhismaha seebaynu uga qayb qaadan doonaa ayaanu isweydiinay. Runtii waxaa ka jira xusbiyo, saddex xusbi baa ka jira dalka. Saddexda xusbiyo waa saddex xishmad iyo karaamo inaga mudan. Hase yeeshee su-aashan isdul taagayaa waxa weeye: maxaan u cugannay ama u dooranay xusbulxaakimka Kulmiye ee talada dalka haya, iminkana tartanka xoogan ugu jira, insha Allana aynu fulayno inaynu ku guulaysanno 100% haddii Ilaahay yidhaahdo, aynu ku rajo weynahay? Maxaan xusbiyada kale uga? Runtii su-aashaasi waa su-aal ka dhex guuxaysa populationka Somaliland iyo qof kasta oo hamigiisa iyo himiladiisa doonaya inuu dalkeennu horumar gaadho. Runtii su-aashaasi waxa weeye markaannu in badan gorfaynay eenu analysis ku samaynay, waxaannu ogaanay oonu isnidhi haddaanu nahay qaybtii dhismaha Somaliland, qarnimada Somaliland waxaynu kaga jirnaa baal dahaba, waayo waxa guryo qurux badan iyo waxa dhismayaal qurux badan waa xooggeenii iyo tacabkeennii iyo farshaxanimadeennii aynu haddii Ilahay yidhaa qaranka ugu adeegayno. Xusbiga Kulmiye markaan u soo noqdo iyo sababtaannu u doorannay waxa weeye, markaynu dhismaha ka sheekaynayno, guriga waxaa laga bilaabaa seeska. Seeska marka la dhiso waxaa ku xiga foundationka ayaa la shubaa. Markaa waxaa lagu xigsiiyaa jaajuurkii, markaa ilaa roofka ayuu gaadhaayo, gurigaasi wuu dhammaystirmaa. Runtii xusbiga Kulmiye wuxuu taagan yahay guri dhammaystiran oo complete ah oo qoys ku noolaan karo ayuu dhisay oo dalka ka qabtay intii 7da sano uu xukumayey. Su-aashan isweydiinna waxay tahay, waar waxa weeye xusbigaa dalka dhisay ee taaganee gurigaa la geli karo ee la seexan karo ee qoysku ku noolaan karo iyo mid aan waxbaba hayn ha isku dooranina, ha isbarbar dhigina ayaannu isnirioo waxa weeye dee gurigaa dhammaystiran ayaannu doorannay. Waxqabadka Kulmiyena waxa weeye uu wax ka qabtay dalka ayaanu isweydiinay. Inta kale ee farshaxnimada u baahan ee qurxinta u baahanna, inuu xusbigii gurigaa dhammaystiray ee ay qoysku ku nool yahay inuu sii qurxin karo oo wax kale sii hindisi karo ayay tahay jawaabtu. Sidaasaanu ku doorannay. Markan u soo daadego barnaamijka xusbiga, anigoo soo koobaya barnaamijka xusbigu, buuggii xusbiga waanu haynaa.
Runtii waxa weeye internetadana way noogu jiraa, waxaa ku qoran inuu wax ka qabanayo shaqaalaha tayisiintooda. Oo maxaa ka mid ah? Dalkeennu wuxuu u baahan yahay goobo training, vocational trainingska oo meel ah wax lagu barto oo farsamada gacanta lagu barto, oo hadday nijaaris noqoto iyo hadday wastaadi noqoto iyo hadday mekanismta kalaba noqotoba. Xusbiga Kulmiye waxaa ku qoran buuggiisa labaad ayaa inoogu qoran ballanqaadka rasmiga ana wuu inoo sameeyey, taasina waa taanu ku doorannay. Haddaan u soo daadego guntii iyo gebagabadii aynu leenahay xusbiga Kulmiye maxaynu xusbiyada kale uga doorannay? Runtii labada nin ee hoggaamiya, aan ku horreeye ee guddoomiyaha xusbiga Muuse Biixi Cabdi, waxaynu ognahay dalka iyo dadka iyo dalkaba wuxuu u soo qabtay iyo goobjoogu ahaa intii qarannimada Somaliland jirtayba, hadba meeshuu kaga jiray uu dadkiisa kula dhex noolaa. Runtii nin kula nool oo meel kula jooga ayaa kula dareemi karaa baahiduu qabo dadkiisa kala duwani, hadday tahay bulshada, bulshaweynta, hadday tahay carruurta, hadday tahay dadka waxa weeye xirfadda leh ee sideenna oo kale ah. Runtii isagu xogogaal buu u yahay. Nin xogogaal u ahayna oo meel kula deginina goldaloolooyinkiisa uu og yahay, wax weynna uu ka qaban doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Cabdiraxmaan Saylici haddaan ku noqdo, runtii isaguna baaldahabuu qaranka kaga jiraa, oo waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii qaranka ee hoggaaminayey. In yarna aan salaamay wasiirkii da'da yaraa ee Maxamuud ayaa inoo soo galay, wasiiru dowlihii ganacsiga. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Cabdiraxmaan Saylici 7dii sane uu dalku xukumayey wuxuu qayb libaaxla ka qaatay horumarinta aynu ka sheekaynayno iyo dhismaha aynu ku leenahay gurigaa dhammaystiran aynu saambalka u soo qaadanay. Runtii qayb weyn buu ka qaatay. Waa hayin garanayaa halkuu qaranku iminka taagan yahay iyagu waxa weeye wuxuu u dhiman. Runtii isaguna waaye aragnadii 7da sane ayuu sitaayo. Qofka markuu shaqo tegayo muhiimadda ugu weyn ee lagu xidhaa waxa weeye hadduu wastaad yahay, waa wastaadnimadii ma garanaya, hadduu nijaar yahay, nijaarnimadii ma garanaya, ma ku soo shaqeeyo. Markaa Cabdiraxmaan Saylicina waxaanu leenahay war waa nin khibrad leh ayuu kaga duwan yahay madaxweyne ku-xigeenka labada xusbiye kale. Markaa taas waay aynu u dooranay Cabdiraxmaan Saylici isagana. Runtii markaan hoggaanka xusbiga isku soo duubo, waxaan ka arkay inay yihiin dad ka dhabayn karaa cadaaladda. In badan baan kolley research ku sameeyey ama aan guddoomiyaha xusbiga aan aad u dabagaloon waraystay. Runtii waxa weeye ka iminka yimid iyo kii hore u joogay weligaa intaasoo sane aad taqaanayba, waa ninku odhanayaa waxaa xaq baad u leedahay, waxaana xaq uma lihid. Waa nin farta kaa saaraya oo runta kuu sheegaya oo garsoorka wax weyn ka qaban doona biidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay qolooyinka kale, waxaan leeyahay ay nala tartamaya, kolley waa tartane, isha Cali ninkii day digniin way ugu filan tahay, digniin way ugu filan tahay. Waanula jeedo runtii waanu isnaqaanaa, waynu garanaynaa qolooyinka kale ay nala tartamaya. Insha Allah biidnillaahi kariim waxaan Ilaahay ka baryayaa aan soo gaabiya waar waxaynu gelaynaa laba bointi baan sheegayaa. Waxaan farayaa dalladda Tisqaad, halgan baa la gelayaa, kubad baa la ciyaarayaa. Kubaddaa labada arrimee ugu weyn ama labada boosishine ugu weyn waxa weeye waa difaac iyo weerar. Waxaa laynooga baahan yahay yar iyo weyn meel kasta aynu joogno inaannu dhexda u xidhanno siduu xisbalxaakimka oo labada musharaxee waaweyn Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ay u guulaysan lahayn, inaan door to door u garaaci lahayn albaabada aynu u garaaci lahayn. 40-kaa cisho ee inoo hadhay waxaa laynaga doonayaa tabliiqiyiin inaynu noqonno, taa inaynu ka dhabaynaa laynooga baahan yahay, oynu weerarka qaadno. Markaynu weerarka qaadnana goolka aynu shabaga ku goyno, hadda ku goyno wey. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay difaac baa laynooga baahan yahay. Difaacu waa maxay? Xusbulxaakamku halku taageerada uu ka haysto inaannu dadkeenna difaacayno, uu nin kastaba gurigiisa ka warhayo, uu kajaarka ka warhayo, oynu dadkaa inoo codaynaya inaanu difaacannaa laynooga baahan yahay, oynu difaacayaal noqonno. Haddaynu dhaliyaal dhammaantood noqonno, goolkaa laynoo soo weydaarinayaa. Markaa goolkiinna adkaysta oo xajista ayaan ku soo gebagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.